Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seed, ayaa sheegay in wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ay ku guuldaraysatay dib u dhiska ku socda madaarka magaalada Hargeysa, oo uu sheegay in sabab aan la garanaynin hakad loo geliyey wakhtiyadani dambe. Hadalkani aya uu sheegay mar maanta uu xafiiskiisa ugu warramayay telefishinka Horn Cable.
Xagaagii horaa la bilaabay airportka, xagaagiisii labaadna waa kan imika aynu galnay, dadkiina waqtiga imanaya weeye. Marka xukuumaddu xilligii ay ballan qaateen airportkan inuu ku dhammaado way muddo dhaaftay. Sidaan imika aan shalay oo aan tegay aan arkayna, wax shaqii kama socoto oo dhaqdhaqaaq xitaa kama jiro, cidima shaqayso, waa waxa weye waa cidlo. Waxaan ku boorinaynaa kuleeyahay xukuumadda Somaliland ee maanta Siray madaxweynaha ka yahay iyo ciddii mas'uulka ka ahay madaarkan ee qaadatay gacanta ku haysay dhismaha inay dedejiyaan oo ay u dedejiyaan dadkii waqtigii ugu daraa dalkan inay dadka Somaliland dibaddu ay yimaadaan xagaagaha, inay dowladdu si arrinkaasi si degdega uga howlgasho iyo ciddii xilka haysaba in hawshaa degdeg maarataanay uga howlgalaan oo dhammaystiraan. Sababtoo ah waxaad ka garanaysaa dhibaatooyinka ugu weyn imika Somaliland haystaa wadada Berbere iyo Hargeysa, sidaan badan baa ka dhacay, si raggii mas'uuliyiinta ahaa ee xildhibaanadii ku geeriyooday. Waxa sababtaas waxa weeye airportka Berbere markay dadku kasoo degaan ilaa intay Hargeysa soo gaarayaan, dee jidkaas waa jidka inoogu dhibta badan leh, geerida badan leh.
Dib u dhiska madaarka magaalada Hargeysa oo xukuumaddu ay bilowday bartamihii sanadkii hore ayaa soconaya ilaa hadda, waxaana dhowr jeer wasaaradda duulistu ay sheegtay in la furi doono horaanta sanadkani, laakiinse ilaa hadda lama caddaynin sababta keentay in dib uu u dhaco furitaanka madaarku.
Baarlamaanka dalkaasi Jabuuti ayaa maanta yeeshay kulan howleed lagu dhageysanayo wasiirada xukuumadda dalka.